Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay nawaaxiga guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la dhigay afaafka hore ee maqaayad lagu magacaabo Geeldoox oo ku taala nawaaxiga hooyooyinka. Tirada dhimashada dadka ku geeriyooday qaraxan maanta ka dhacay maqaayadda Geeldoox nawaaxigeeda ayaa gaartay shan ruux dadka geeriyooday, iyadoona dhaawaca ay kasii badan yihiin. Tiro rasmi ah lagama soo saarin ilaa iyo hadda, balse dhaawaca iyo dhimashada intaas ayaa la xaqiijiyay, sida markaasi ay sheegeen dad goobjoogayaala. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa ka dhex muuqday mootooyin nooca loo yaqaana bajaajta oo gubtay iyo baabuur kale oo gaaray burbur kale oo gaaray goobo ganacsi oo ku yaala agaarka goobta uu qaraxu ka dhacay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.